Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada saakana waxaa ugu waaweyn ciidamada difaaca Puntland oo saacadihii lasoo dhaafay gabagabeeyey haraadiga koox ka tirsan argagixisada oo ka cararta Miraale, iyadoo mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa uu halkan ku dhex maray. Dagaalkan dhacay, khasaaraha ka dhashay, guusha ay gaareen ciidamadu iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa, iyo kooxdii oo u muuqata inay markaan gabagaba tahay islamarkaana meel kooban ay ku hartay. Qodobada kale waxaa ku jira madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya ugu tegay dhaawacyada halkaa la geeyey ee ku dhaawacma howlgalladan inta ay soconayaan. Ciidamada ayaana si laab furan ugu farxay soo dhoweynta ama imaashiyaha madaxweynuhu u yimiday. Sidoo kale Garawana xale ayaa lagu soo dhoweeyey, iyadoo halkaana ugu dhoolatus ka dhigay. Sidoo kale waxaad daawo doontaan isla Siciid Cabdulaahi Deni oo dhaawacyo kale ka qaaday ama ka sagootiyey garoonka diyaaradaha Garowe. Qodobada iyo kuwo kale aan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiiba qodobada muuqaalka la igsaar oo sheergale, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay ama 24kii saac ee lasoo dhaafay ciidamada xaqudirirka Puntland ayaa dagaal foolka fool ah oo qaraar la galay kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Dagaaladii ugu dambeeyey oo ahaa kuwa ka qaraar kuwii hore ayaa waxaa ka dhashay khasaare baaxad leh, iyadoo inta ugu badan khasaarahaas uu gaaray argagixisada. Subaxnimadii hore ee shalay dagaalkii soo bilowday oo ahaa mid adag ayay ciidamada difaaca Puntland la galeen argagixisada. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaan la yidhaahda Cadale oo ka tirsan Baalade ama Baalada Sare, kaasi oo magaalada Boosaaso u jira 28 kilomitr. Dagaalkan ayaa bilowday waa berigii hore ee shalay subax, waxaana weerarkaasi qaaday ciidamada Puntland oo kaashanaya diyaaradaha dagaalka. Dagaalka ayaana ahaa mid cir iyo dhul ah, iyadoo ciidamada difaaca Puntland ay qeyb hoosena howlgalla ka wadeen, xagga cirkana ay diyaaradihii ay dhowaan iibsadeen oo iyagu ay gacantooda ku maamulayeen ay howlgallo duqeyn ah ka wadeen. Kooxaha argagixisada ayaa dagaalkan looga dilay inta la xaqiijiyey ku dhowaad 30 ka mid a xubnaha waa kooxdaas, iyadoo inta ugu badan xubnaha la dilay ay u badan yihiin Soomaali. Sida aan ognahay, xubnaha Soomaalida marka la fiiriyo ajaanibta way ka yaryihiin, laakiin howlgalladii ugu dambeeyey waxaa aada loogu dhameeyey koox Soomaali ah. Dhanka kale ciidamada difaaca Puntland ayaa waxaa ka shahiiday ilaa iyo 7 askari, iyadoo dagaalka taasi ay muujinayso inuu ahaa mid adag maadaama khasaare kooban uu jira dhanka Puntland. Shuhadadaas toddobada ah waxaan leenahay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Haddaba howlgalladan waxaa faahfaahin ka bixinaya taliyaha ama afhayeenka howlgalka Hilaac Faadhigo, isaga oo warbaahinta la hadla ayuuna sharaxayaa natiijada ka dhashay iyo guulaha ay ciidamadu soo hooyeen.
Adeer, waxa kale waa iska socotay Baalade, waa tii laisula soo dhaadhacay. Nimana kaloo hadeer hadba kooxdaa waxay gelaysaa meel godaho, godkaasay muxuu ahaayey inay ummadda inay ciidanka wax ku yeelayaan bay isku dayayaan, laakiin iyaga unbaa ku baaba'aya. God maalin waa awal ayaamaha kahor god bay ku godonsanaayeen. Godkaas shalay baa lasoo gebagabeeyey. Wax badan oo meeshaa dhowr iyo 15 meelahaas nin oo ku jiray waa la laayay, meeshii nafteeda godkeedii baa lagu laayay. Maantana meel ka sokaysa meeshii shalay oo la yiraahdo Cadale baa maantana laysku helay. Xoogaa iyaguna halkaa ku jiray, iyagana waa lasoo afjaray, waa la laayay. Marka waxaa kooxaha yaryarka oo hadda meelay aadaan male, hadda god bay gelayaan. Godkaasaa marka ciidamaduna haddii halkaasay ku laynayaan, waxa hadeer macno leh oo yani ciidanka muxuu caabin kara ma aha. Hadba intii ishesha ama 10 ha ahaato ama 5 ha ahaato ama 20 ha ahaato baa god gelaya. Marka godadkaasaa loogu dhaadhacaya, lagu laynayaa. Arrintu marka sidaasay u dhacday.
Marka kuwaan maanta imisay tira leekaayeen godka galay ku jiray?
Ayagu waxay ahaayeen dhowr iyo 10 bay ahaayeen. Dhowr iyo tobankii meesha lagu dilay. Muxuu ahaaye, ciidanka laba nin bay ka dhaawaceen. Marka xaaladoodu waxa iska dabar go-ayo oo meel aan aadi karin waa luluma biyihii ka dhumeen. Haddii lulumada biyihii ka guraaneen, dee meeshaas ku baaba'daa moogta. Marka sidaas weeye xaalkoodu. Insha Allahu xoogaagaas waxaan malaynayaa xoogaaga maanta la laayay inaan waxba ka damayn baa loo malaynaya. Hadday jiraanna waa la arki doonaa, laakiin inay maanta intaa ku afjarmeen baan jeclahay haddii Ilaahay idmo.
Marka meesha maanta dagaalku ka dhacay hadda yaa gacanta ku haya?
Maya, ciidanka haya. Waxa iyagu wax difaacan kara ma aha. God bay gelayaan, godkaasay rabaan inta wax yeelayn kara. Iyagu nolol ma rabaanin, sidaa caadiga u ah nolol ma rabaanin, meel u baxsadaana ma muxuu ahaayey male, ismana soo dhiibayaan. Marka inay waxuun kolla hadday dhimanayaan wuxuun la haraanin bay isku dayayaan, god bay gelayaan. Godkaas marka ama diyaarada ha ku dumiso ama ciidanka ha ugu galee, halkaasa iyagana noloshooda lagu dhamaystiraya. Marka waxa sidaasa weeye. Insha Allahu iyagana hawshoodii waa soo dhamaatay. Aad baan muxuu ahaayey ciidamadu dee waa meesha la yidhaha Baalade, waa meel magaalada korkeeda ah. Wax walba waa lasoo maray, ilaa 800 700 oo kilomitr baa laiskala soo baxay. Intaa weeye, intaa marka jeexa yarkaa inta ku dhuumaalisanayso wuxuu waa intaa.
Wararka saanu ku helayno, afhayeene, marka ay rasaasu ama ka dhamaato ama ciidanka buwac dhigi waayaan, waxay bilaabayaan baa layidhi inay ayagu isqarxiyaan oo isdilaan. Marka arrintaas ma jirtaa?
Waa jidhaa, waa jidhaa. Hadda nimanka shalay lasoo qaybna waa isqarxisay, qaybna waa la laayay. Marka dee wixii meel nimanaan nolol la samayn, adigana muxuu ahaayey ciidankana aan isu dhiibayn weeye. Marka dee waa nolol siday waa saasay ku dhamaanayaan, xaaladoodu saasay ku dhamaanaysaa.
Marka Baalade hadda weli waxbaa ku dhuumanaya mise waa la wada sifeeyey?
Maya, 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 wax hadeer jira oo hadeer meel lagu tuhunsan yahay ma jiraanin. Ciidamadu dhinac walba waa ka baxeen insha Allahu, kuwii xaggaa ka yimi iyo kuwa meelo badan ka baxay. Wuxu waa wax iska muxuu ahaayey hareeraysan. Ciidamaduna waa baadi goobayaan, meel kasta ay lagu sheegana waa tegayaan haddii Ilaahay idmo. Marka shaqo fiican baa halkaas ka socota. Waa guushii ciidanku muxuu ahaayey ay usoo halgameen maanta waa gabagabo. Aad bay xaaladaas u fiican tahay morally, cadowguna saasoo ku baaba'ay. Dee taariikhtaas wanaagsan oo awalba Puntland ku suntanayn baa sideedii baa u dhacday. Taasaa muxuu ahaayey guushii halkaasay maraysaa haddii Ilahaydno guul.
Ma isdhihi karnaa marka, afhayeene, badankii hadda howlgalkii nimankii wuxuu ku dhow yahay in gebi ahaanba laga takhaluso, lasoo afjaro?
Sidaasaan isleenahay, sidaasaan isleenahay. Waayo mar haddaanan lahayn ciidan muxuu ahaayey aag ku jira oo muxuu ahaayey talis leh haddayan jirin, dee wixii bay iska yihiin wax hadba meel ku dhuumanayo, hadba Dhadhaab gelayo, hadba muxuu ahaayey saasay dee xaaladoodu intaas un weeye. Niman muxuu ahaayey haddee meelay u cararaanin iyo meelay aadaanin midna aan lahayn weeye. Marka sidaasay warkoodu halkaasoo ku tafatirmay. Guul baa laga gaaray. Ciidanku halgankii iyo shaqadii loo idmaday way soo gabagabeeyeen insha Allahu. Wixii dambeeto soo baxana waynu arki doonaa. Dhulku waa dhul iska muxuu ahay togag leh oo buura leh, oo waa laga yaabaa meel shan ku dhuumanaysa, meel saddex ku dhuumanaysa, meel kastaba ha ahaatee. Adigu inta hadda Miraale haddii lasoo afjaray toga kan muxuu ahaayey, waa muxuu ahaayey Miraale waa laga soo baxay oo saldhiggii ugu weynaa oo ay rabeen inay muddo ku dagaalamaan, kaasaa muxuu ahaayey iyaga bays u ahaa. Bayskaas waa lasoo tirtiray. Wixii marka halkan muxuu ahaayey Baalada ku jirana ayaamaha kan iyadaa lagu jiray oo 3 beri iyadaa muxuu ahaayey godadkaa ku jiray oo lagu waardeynayo, lagu muxuu ahaayey raaskooda lagu joogay. Iyadana maanta baa godkii ugu dambeeyey lagu laayay nimanka.
Shacabka Puntland maxaa fariina oo u diraysaa oo maanta aa leedahay waxaasaa idinku bishaaraynaya?
Waxaan ugu bishaaraynayaa guushii ciidamadeenna muxuu ahaayey la dagaalanka argagixisada iyo dawladdeena u hore muxuu ahaayey hogaamiyaha madaxweyneheena Siciid Cabdullaahi Deni, islamarkaasna ah taliyaha ciidamada. Waxa weeye dadaalkii iyo amaradii la kala qaatay in dalka cadow aynaan wada joogin, saasay ku dhamaatay guushaasu. Waa mid wadajir loo dhaliyey, wadajir inooga timi, hadday reer miyi tahay, hadday reer magaal tahay, hadday qurba joog tahay, hadday ciidamada tahay, waa guul wadareed weeye. Marka wixii haddee waxaa la wixii Rabbi Aqbalo ragna u kaco waa rumoobaano. Waxaas waa wixii muxuu ahay weligeenba aynu dalkeena ku difaacanaynay. Marka sidaa ku niyad samaada, guushaas way noo ahaatay. Ilaahay baa mahaddaa leh, farxad bay noo tahay. Sidaas marka ku niyad samaada baan leenahay dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo iyaguba aan isleenahay haddee dhibaatada tan waa gaari lahayn haddaan Puntland muxuu ahaayey iyan iyadu difaacaas iyo dagaalka nimanka iyo la gelin sida iyaga istaraatiijiyadoodu ahaa, waa intaa waa ka dheeraan lahayd dagaalku.
Waa hagaag saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii aynu fiirino wixii kusoo kordha wararkan, waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safaro ku kala bixiyey Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kenya ayaa shalay galab caga dhigtay magaalada Addis Ababa ee xarunta Etoobiya. Halkaa wuxuu kula kulmay ciidamadii xaqudirirka ahaa ee dhaawacu kasoo gaaro howlgalka Hilaac, isagoo halkaa ku marxabeeyey, ku salaamay, farxadda la qaybsaday. Aad ayayna ugu farxeen, iyadoo tani ay muujinayso in madaxweynuhu uu muhiimad gaara siinayo dhaawacyada ciidamada oo uu dhowr jeer ku booqday dalkaasi Etoobiya. Allaha caafiyo dhammaantood. Dhinaca kale Dani ayaa sida halkaa aad ka aragtaan xalay boos waxaa lagu soo dhaweeyey Garowe markii uu soo degay, iyadoo dhoolatus weyn uu muujiyey. Waxaana la arkayaa in Siciid Cabdulaahi Deni yacni saameyn weyn uu abuuray tan iyo markii howlgalka uu bilowday iyo ka horba, iyadoo yacni la arkaayo waxqabadkiisa weyn ee muuqda. Xalay dhoolatuskaasuu dhigay, iyadoo sidoo kalena inta uusan yani markii uu magaalada yimidba uu hore ka sagootiyey xubno kale oo dhaawacyo ahaa oo sargaal sare ama taliyo sare uu ka jiro, kaas kuwaasi oo ku dhaawacmay howlgallada socda. Waa kana Dani, muuqaalkiisa ayaan isla daawanaynaa. Guud ahaana saaxiibayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa qaybtii koobaad ee barnaamij shuureedkeena maanta. Anigoo Bashiir ahaa idinla hadlayay, adinkana wixii aragti iyo afkaara qaybta hoose noogu reeba. Muuqaalka like saar oo share garee saaxiib, halkaana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah isla kolka ay dhacaan.